Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ka sheekaynaynaa sheekooyinkii Dhagdheer. Dhagdheer oo ka mid ah sheekooyinka aad caanka uga ah Soomaaliya oo aadan ay carruurta ugu sheekaystaan. Waxaan ka bilaabaynaa dhalashadii Dhagdheer. Waxaa la yidhi Dhagdheer waxay ka dhalatay qoys sabool ah oo reer miyi ah, iyaduna ilmaha kaliya ee waalidkeed bay ahayd. Gabar qurux badan bay noqotay markii ay kortay oo ay weynaatay. Rag badan baana weydiistay aabbaheed gabadhiisa. Waxay ahayd qof samir badan oo waalidkeed u baari ah. Dhagdheer waxay lahayd magacyo badan oo kale, waxaana ka mid ahaa Xaynwada iyo Dhudi. Sababta loo bixiyey magaca Xaynwada loogu bixiyey Dhagdheerna waxay ahayd baa la yidhi ayadoo ay jeclaayeen dhalinyarada ay isku filka yihiin sheekada iyo haasaawaheedaba. Wiilal iyo gabdhaba aad bay u jeclaayeen sheekadeeda iyo haasaawaheeda. Habeenkii marka xoolahu ay soo xaroodaan, dhalinyarada waxay ku caweyn jireen sheekooyinka yaabka leh ee Xaynwada u sheegi jirtay. Barbaartu mar kasta waxay ku shiri jireen hareeraheeda, wayna tixgelin jireen, sidaa daraaddeed ayaana magaca Xaynwada loogu bixiyey. Aabbaheed wuxuu Xaynwada ku daray nin xoolo badan oo yarad ah uu ka qaatay. Ninkaasi wuxuu ahaa nin camal xun oo ay dhib badnayd sida loo qanciyo. Wuxuuna lahaan jiray Dhagdheer ninkeeda gar dheer oo uu daystay. Sidaa awgeed waxaa loo yaqaanay Gardheere. Dhagdheer ma aysan rabin in loo guuriyo ninkaasi, markiise aabbaheed uu xoolo badan uu siiyey oo uu reerkooduna ka bixiyey ceernimadii ayay ogolaatay inay afadiisa noqoto. Markii ay Dhagdheer la aqal gashay Gardheere, waxay noqotay naag wanaagsan oo raalliye ah si ay kalsoonida saygeeda u hanato. Waayo kadib Dhagdheer waxay dhashay gabar. Waayo mid kalena way ku xijisay. Ilmihii saddexaadna gabar bay noqotay. Ninkii kuma farxin arrintaas, maxaa yeelay sida ragga Soomaaliyeed ee reer miyiga ah caado u ah, wuxuu jeclaa inay wiilal u dhasho kuwaasoo hanan lahaa hawsha reerka marka uu odaygu gaboobo ama uu geeriyoodo kadib. Rajadaasna odaygii way u suurtageli weysay markii ay naagtiisa wiil u dhali weysay oo ay isku xijisay saddex gabdhood. Dhagdheer oo dadqalatowday. Xilligaas kadib abaar xun baa dhacday. Dalkii oo dhanna roob kuma da'in sanooyin badan. Xoolihii way dhammaadeen, kuwii Gardheerena way ku jiraan. Biyo iyo baadna waa la waayey. Sidaa awgeed dad badan ayaa qaajo iyo macluul u dhintay. Kuwii ka samata baxayna dalkii way ka carareen oo ay u qaxeen meelo kale oo fogfog oo ay nolol u raadsadeen. Dhagdheer isbeddel weyn ayaa ku dhacay. Waxay weyday waxay cunto. Maalintii oo dhan waxay iska warwareegi jirtay kaymaha cidlada ah dhexdooda. Fiidkiina reerka ayay ku soo noqon jirtay. Ninkeeda waa garan waayey waxa ku dhacay naagtiisa, wuxuuna la yaabay caadada cusub ee ay la soo baxday. Galabkii dambe ayaa markii uu soo noqday gurigii buu weydiiyey, "Naa maxaa kugu dhacay? Reerka inooma dhaqdid baryahan dambe eh. Maxaa duurka u wareegaysaa keligaa ood ka samaynaysaa?" Kama aysan jawaabin weydiintiisii, waxayna ogaatay inuu ka shaki qabay tabaha cusub ee ay la soo baxday. Habeenkaas goor saqdii dhexe ah bay Dhagdheer soo qaadatay mindi dheer oo afgaaban. Markaasay ninkeedii Gardheere oo hurda dhagta dhiigga u dartay. Ninkii hilibkiisii qaar habeenkaas bay cuntay, qaarna meel ayay dhigantay. Maalintaa laga bilaabo Dhagdheer waxay bilowday inay noqoto dadqalato laga baqo. Saddexda waqtine quraac, Qado iyo cashaba waxaa u ahaa hilib dad. Tilmaamihii Dhagdheer. Dhagdheer waxay ahayd baa la yidhi naag dheer oo buuran oo xoog weyn. Marka ay ordayso fardaha way ka dheerayn jirtay. Marka ay qof bursanaysana sida dabaysha ayay u xiimi jirtay. Laakiin baa la yidhi dhaqso iskuma soo gadin karin marka ay ordayso, sababtoo ah iyadoo cusleyd iyo xawligeeda oo dheereeya awgiis. Dadkuna way ogaayeen inteedaas. Marka ay qof bursanayso wuu dabamarayn jiray, sidaa ayuuna kaga fakan jiray. Waxayna lahayd timo kala yaacsan oo dhaadheer oo markay ordayso gadaal u baxa sida saynta fardaha oo kale. Indhaheedu waxay ahaayeen indho xinjir ah oo gaduudan. Meel fog oo dhulow dhul ma tahay ah ayay waxay ka arki jirtay wax walba. Aaday u ildheereed. Maqalka iyo urinteedana sida dugaagga ayay ahayd. Dhagaheeda aad ayay u dheerdheeraayeen. Sidaa aawadeed baa loogu bixiyey magaca Dhagdheer. Markay jiifto dhegta dheer way taagnaan jirtay. Marka ay gama'dane way dhici jirtay. Markay seexato haddii ay hurdo dhegteeda way dhici jirtay. Sidaasaana waxaa lagu ogaan jiray inay huruday. Hilibka dadka aad bay u jecleed, waxayna lahayd miciyo aad u dhaadheer iyo ciddiyo aad u dhaadheer. Waxayna haysan jirtay midi aad u af leh oo af badan oo qofkii ay qabsato ay hilibkiisa ku googoosan jirtay. Xeeladihii ugaarsiga ee Dhagdheer. Marka ay dadka ugaarsanayso, Dhagdheer way raad raaci jirtay ilaa ay qofka ka hesho oo ay si gaadmo iyo orod ku qabsato. Waxaana halhays u ahaa: Rag carraabay lama raaco, saagaari mayside. Naag carootay lagama haro oo dumarka gelinka dambe way soo dabcaan. Nin jarmaaday lagama haro, waagoo barqadii marka qorraxdu soo kululaato ayuu geed hoostiisa gelayaa. Naag jarmaadayse lama raaco, saagaari mayside. Dhagdheer cabsi iyo dhiilo weyn bay gelisay dadkii la degganaa dalkii ay joogtay. Markii ay qalatay dad badan, ceelashii biyaha iyo dhulkii daaqa lahaa ayaa looga caagay oo looga kala cararay. Naag Dhool la odhan jiray iyo ninkeeda ayaa ka mid ahaa dadkii biyihii iyo baadkii dhulkaas yaallay ugu dhici waayey Dhagdheer. Waxayna ku heeseen: Dhankaynu u guuri Dhoolay, abaaraa dhacee. Dhagdheer ayaa looga caagay dhulkii barwaaqada lahaaye. Dhagdheer iyo Fariido. Afar carruur ah oo isugu jira laba wiil iyo laba gabdhood oo walaalo ahaa baa beri miro u soo doontay meel miyi ah. Intay maqnaayeen ayaa reerkoodii ka guuray meeshii ay degganaayeen. Markii ay soo noqdeen ayay reerkoodii meesha ka waayeen. Gabadha ugu weyn carruurta waxaa la odhan jiray Fariido, waxayna ahayd gabar waxgarad ah. Sidaa awgeed baa loogu bixiyey magaca Fariido. Raadkii reerka bay raaceen carruurtii. Kadibna kaymo cidla ah ayay ku fogaadeen oo ku lumeen. Waxay socdaanba waxaa u muuqday aqallo meel ka dhisan. Intay reero meesha deggan moodayeen ayay aqalladii ku soo leexdeen si ay biyo iyo cunto u weydiistaan. Dadqalatadii Dhagdheer baa lahayd aqalkaas, waxayna qabsatay carruurtii si ay u qalato. Carruurta dhowr beri waxba ma cunin oo gaajo darteed ayay la caatoobeen. Dhagdheer biyo iyo cunto ayay siisay carruurtii si ay ugu cayilaan kadibna ay u qalato. Maandhay orodoo xaabo ii soo gur aan cunto idinkugu kariye, bay Dhagdheer ku tiri Fariido maalinkii dambe. Yeelay eeddo, ee walaalkay weyn ha i raaco oo ha i weheliyo Ayay tiri Fariido. Waa yahay ee ha fogaanina ee soo dhaqsada, bay tiri Dhagdheer. Markii ay Fariido iyo walaalkeed tageen bay wiilkii yaraa dhegta dhiigga u dartay oo beerkiisiina karsatay. Cad ka mid ah beerkii wiilkii bay dadqalatadii xoog ku cunsiisay gabadhii yareed, intii kalena ayadaa cuntay. Gabadhii yareed way garatay in waxa la cunsiiyey uu yahay beerkii walaalkeed. "Alla beer walaal qaraaraa," bay tiri gabadhii ayadoo ooynaysa. Kadibna gabadhiina way qalatay Dhagdheer. Fariido iyo walaalkeed way ka carareen dadqalatada, dibna uguma soo noqon oo duurkooda ayay miro gurasho ugu noolaayeen, abidkoodna ay ugu noolaadeen.
Dhagdheer iyo Wadaad. Waxaa la yidhi meesha ay degto Dhagdheer aqallo badan bay ka dhisan jirtay, si qofkii arkaa aqaladaas uu u moodo in meeshaasi dad degan yihiin, oo inta uu ku soo leexdo ay sidaas u qabsato oo ay u qalato. Sidaasna xeeladaha ay u ugaarsato ayay ka mid ahayd. Maalintii dambe ayaa intuu wadaad arkay aqaladaas meesha ka dhisan ayuu ku soo leexday si uu martigelin uga helo habeenkaas. Wuxuu u soo galay dadqalatadii oo gurigeeda joogto. Wadaadkii markuu indhaha bab ku siiyey oo uu arkay ayuu ka naxay foolxumadeeda oo uu ka yaabay, wuxuuna yidhi, "Naa nin socdaal ah oo haraad qabaan ahaye, i waraabi." "War haamaha aqalka 10aad yaal haanta 10aad soo darso oo isii sug, reerahaas ayaan dab ka soo qaadanayaa," bay ku tiri Dhagdheer oo iska dhaqaaqday. Wadaadkii meeshii uu biyaha ka soo darsan lahaa haanta 10aad ayuu qaldamay oo wuxuu bujiyey haantii sagaalaad. Wuxuuna haantii ku dhex arkay qof calaacalihiis iyo shanteedii farood oo ku yaallo. Aad ayuu u naxay markii uu ogaaday in naagtu tahay dadqalatadii belada ahayd ee Dhagdheer. Haantii wadaadku bujiyey waxaa la oran jiray Bowdheer, waxaana Dhagdheer ay ku guran jirtay hilbaha dadka, waayo bowdeeda markii la furo ayaa meel fog laga maqli jiray. Dhagdheer waxay markiiba maqashay bowdii haantii Bowdheer, halkii ayayna ka soo oroday, waxayna u timid haantii oo furan iyo wadaadkii oo maqan. Dhagdheer markiiba waxay ogaatay in wadaadkii uu cararay, markiiba way raad raacday oo ay soo qabatay isagoo meel sii ordayo. Habeenkaas bay qalatay wadaadkii oo markii ay hilbihii cuntay ee tiri, "Wadkiisaa waday wadaadka, maxaa waddadayda ku soo riday oo muxuu gurigayga ka soo doonay?" Waa run wadaadka oo wuu haayay warka Dhagdheer, mana uusan u imaan lahayn haddii uu og yahay. Dhagdheer iyo Boholaha Xargaga. Waxaa la yidhi ninbaa wuxuu qabay naag. Naagtu waxay u dhashay wiil. Ninkii ayaa wuxuu la guursaday naagtii naag kale. Naagtii minweynta ahayd ayaa xanaaqday, markaas ayay maseertay. Habeenkii dambe ayaa intay wiilkeedii qaadatay iska soo dhaqaaqday. Subaxii markii waagu u baryay ayuu ogaaday ninkii inay naagtiisii iyo wiilkiiba ay maqan yihiin, meel uu u soo doonana wuu aqoon waayey. Faraha ayuu markaa ka qaaday oo wuu iska dhaafay. Naagtii markiiba waxay sii abbaartay meeshii ay waayo hore reer adoogeed ama reer aabbaheed ay degganaayeen. Maalmo badan markii ay sii socotay oo ay marayso dooxooyinkii Nugaaleed oo ahayd halkii ay dadqalatadii Dhagdheer dadka ku ugaarsan jirtay, ayaa waxay meel dheer ka aragtay qof soo daba ordaya. Durba way garatay waxaas inay tahay dadqalatadii Dhagdheer. Markaas bay cagaha wax ka dayday oo carartay oo wiilkeediina la carartay. Dhagdheer way soo daba oroday iyadoo xiimaysa. Hooyada iyo wiilkeedana way buurbuurnaayeen. Dhagdheerna waxay rabtay inay baruurtaas ku cashayso. Sidii la isku ceersanayay oo la isku bursanayay ayaa waxaa ka hor yimid boholihii Xargaga. Hooyadii haadaantii way ka dul booday Oo bohoshii aad bay uga dulbooday ayada iyo wiilkeedii, ileen naf baa haysee. Dhagdheer way cuslayd oo buurnayd, way ka boodi weyday bohoshii. Intay istaagtay qarkii soke ee haadaanta ayay tirisay heestan caanka ah ee lagu yaqaano Dhagdheer ee catowga ah. Hohay boholaha xargaga, bal naagtaas barida daya, bal buluqbuluqdeeda daya, bal bocorkay wadato daya, cakuye boholaha xargaga, qof xiimaayay xiraan, qof duulaayay dabraan. Markaasna waxay ahayd marka keliya ee qof uu carar ama orod uu kaga baxsado Dhagdheer ayaa la yiraahdaa. Markaasay catowday.
Hohay boholaha xargaga, bal naagtaas barida daya, bal buluqbuluqdeeda daya, bal bocorkay sidato daye, cakuye boholaha xargaga, qof xiimaayay xiraan, qof duulaayay dabraan, ayay tiri Dhagdheer markii ay ka carartay naagtii. Halkaas ayay noo joogtay. Aan galna qaybtii kale ee sheekadii Dhagdheer. Ina Dhagdheer iyo laba gabdhood. Waxaa la yiri nin iyo xaaskiisa iyo laba gabdhood oo ay dhaleen ayaa meel deganaa. Ri iyo lax keliya ayay lahaayeen oo ay caano ka maala jireen. Intaas ayayna ka haysteen duunyo oo dhan. Labada gabdhood laxda ayay maali jireen, odayga iyo habartana rida. Waagii dambe bay gabdhaha hooyadood geeriyootay. Markaas buu guursaday aabbahood naag kale. Gabdhihii iyo eedadood baa heshiin waayey. Si ay markaa gabdhaha iyo aabbahood iskugu dirto ayay habeenkii dambe ridii odayga loo lisi jiray ka maashay oo tiri, waxaa kaa maalay gabdhahaaga. Odaygii arrinkaas aad ayuu uga xumaaday. Markaas buu wuxuu ku tashaday in gabdhaha uu guriga ka bursado ama uu ka eriyo, oo isaga iyo xaaskiisa keliya ay maalaan rida iyo laxda labadaba. Barigii dambe baa odaygii fikiray oo wuxuu gabdhihiisa ku dhahay, maandhooyinow, maanta ayaa miraha iyo gocosada idinla soo gurayaaye na keena. Waxaan tegaynaa meel aan aqaano oo gocosooyin iyo miro fiicfiican leh. Gabdhihii aabbahood kama shakisano, maxaa yeele waa aabbahood ayaga dhalay, oo waxay ku yidhaahdeen, haye aabe, na keen. Markay in muddo ah socdeen, in muddo ah socdeen, oo 3 caana maal ay socdeen, oo ay joogaan meel cidla ah oo reerkiina ka fog, ayuu ku yiri, meeshaas ayaan gocoso iyo muro badan bay leedahee, na keena aan fiirine. Meeshii bay imaadeen oo wuxuu dhahay, kaalaya gabdhahaygow, gocosada iyo miraha inoo gura, anigana keentaas ayaa miro kale kasoo gurayaaye. Isii suga, isii suga oo dhagaysta qalowqalowda koorta suran ratigiisa ama koorta suran ratigeenna. Mar walba ratiga marka uu dhaqaaqo waxaa dhawaaqi doonto koorta. Go-aygana waxaan saari doonaa geedkaas korkiisa, oo haddii aad go-aas aragtaan waxaad ogaanaysaan inaa idinla joogo. Gabdhaha weli kama shakisana aabbahood oo way aaminsan yihiin. Waxay ku yiraahdeen, haye aabbo. Labadii gabdhood oo aan waxna u warhayn dhagarta uu aabbahood la damacsan yahay ama odaygii uu la damacsan yahay, ayaa odaygii wuxuu suray koortii meel geed ah oo u dhow meesha ay gabdhuhu joogaan, waana uu ka laadlaadiyey oo uu ka dhuuntay gabdhihii. Ratigiisiina wuu watay. Si marka gabdhaha ay u maqlaan qalowqalowda koorta, mar walba waxaa meesha ka jirtay dabeel xooggan. Dabeeshii baa ruxday koortii oo gabdhihii waxay maqleen qalowqalowdii, oo dabeeshii ayaa qalowqalow ka siisay koortii. Markay maqlaanba waxay moodaan inuu aabbahood la joogo. Waa sida uu ku yiri, haddaa qalowqalowda maqashaan waa idinla joogaaye. Waxayna iska sii wateen muragurashadoodii. Waqti markii ay kasoo wareegtay ayaa gabdhihii habeenkii haddii ay meeshii cidlada ahayd baryeen ayay subaxii aabbahood ka raadiyeen, oo waxay dhaheen, bal aan aabbo raadsano halkii ay koortu ka yeeraysay. Waxayna koortii oo geed cidlo ah lulata
Ay uga yimaadeen oo ay dabeyshu ruxeyso meel cidla ah. Meel kasta waa ay ka raadiyeen aabbahood oo waa ay u dhawaaqeen oo waa ay ku qayliyeen, hase ahaatee il iyo baal ma saarin oo waa ay ka quusteen aabbahood, waana waayeen. Labadii gabdhood way lumeen, wayna habaabeen, waxayna ka quusteen helidda aabbahood iyo jidkii geyn lahaa gurigooda, waxayna wejiga saareen galbeed iyo qorax udhac. Markay in muddo ah oo maalmo ah ay socdeen, siday u socdeen oo ay u socdeen ayay si lama filaan ah waxay ku arkeen saddex aqal oo meel cidlo ah ka dhisan. Aad ayay u farxeen, gabdhihiina waxay galeen aqaladii midkood, waxayna ku arkeen gabar ayaga da'dooda ah oo ku dhex xiran udub dhaxaadka bartamaha aqalka. Way yaabeen oo gabdhihii waxay ka fureen xariggii gabadhii, wayna iswareysteen oo waxay u sheegeen sidii ay u habaabsan yihiin ama ay u lunsan yihiin oo uu aabbahood meel cidla ah inta keenay uga dhuuntay. Gabadhii ku xirnayd udub dhaxaadka waxay ahayd tii ugu yareed ee Dhagdheer, waxayna u sheegtay gabdhihii in hooyadeed ku xirtay guriga si aysan uga baxsan, sidii labadii gabdhood ee walaalaheedii ka weynaa ay yeeleen. Waxaad xasuusatiin in ay dhashay saddex gabdhood Dhagdheer. Labadii waaweyneed waa ay ka dhuunteen Dhagdheer, waxayna dhuunteen intii ay hooyadeed ku maqnayd ugaarsiga dadqalatada. Saddexda gabdhoodba oo ay dhashay Dhagdheer way necbaayeen hooyadood, weligoodna hilib dad ma cunin sida hooyadeed ay u cunto, waxayna cuni jireen hilib nadiif ah. Labada gabdhood ee ka carartay waa la guursaday oo waxaa guursaday rag wan wanaagsan, waxayna ahaayeen reero dhaqmayo. Hooyaday Dhagdheer baa la yidhaahdaa, aabbase malihi oo ma arag weligay, ayay dhahday gabadhii yareed oo markaas aad u ooynaysa. Markii gabdhihii ay maqleen Dhagdheer magaceeda, baaba dhulkii ku yaraaday oo waa uu qaadi waayey baqdin awgeed, sababtoo tahay hooyadood baa uga sheekeyn jirtay sheekooyinka cabsida leh ee Dhagdheer. Gabdhihii markaasay bilaabeen inay cabaadaan oo waxay yidhaahdeen, hoognayoo ba'nay, baladii Dhagdheer baanu u gacan galnay. Naa aynu ka cararna meesha, ayay dhaheen labadii gabdhood. Cirka iyo dhulka wax jooga oo ka baxsan kara ma jiraan Dhagdheer, kumaba sii jirtaan idinkeenaan yaryar. Maqla aan idinla taliye, ayay dhahday gabadhii Dhagdheer oo waxay tiri, saddex qof baynu nahaye, haatan aynu isku tagno oo dilno dadqalatadan balada ah oon ka badbaadina nafteenna iyo tan kaleba. Hadda dad ugaarsi bay ku maqan tahay, mideenba mar bay qalanaysaa hadday idin aragto idinkoo idinla joogo oo idin daymayso, bay ku tiri gabadhii Dhagdheer. Gabdhihii iyagoo cabsi la gariiraya waxay dhaheen, ba'nay walaalayna qari, waan yeelaynaa wax kasta oo aadna tiraahdee. Waa hagaag, reerkaas baan idinku duubayaa oo idin qarinayaa aqalka duleedkiisa, juu iyo jaa toona yaa laydinka maqlin, ayay tiri gabadhii Dhag. Gabdhihiina way yeeleen taladii ina Dhagdheer. Markaas bay siisay cunto iyo biyo, kadibna way qarisay gabdhihii. Naa igu xira udub dhaxaadka, hooyaday baa iga furi doonta markay timaade ee, ayay ku tiri, oo ixirxira meeshii aan ku xirnaa igu xira.
Dhagdheer waxay tiri, Hohay boholaha xargaga, bal naagtaas barida daya, bal buluqbuluqdeeda daya, bal bocolkay sidato daya, cakuye boholaha xargaga, qof xiimaayey xiraan, qof duulaayey dabraan.
Gabdhihii meeshii ayay ku xireen gabadhii. Markay timaado ayay dhexdeeda igu xiri doontaa oo ay seexanayso, ayay ku tiri. Markay dhagteeda dheer taagan hoos u dhacdo, ogaada inay hurudo. Soo baxa markaas oo iga fura xarigga.
Hohay boholaha xargaga, bal naagtaas barida daya, bal buluqbuluqdeeda daya.
Kadibna sidii aynu ku tashanay aynu yeelno oo aynu dilno.
Haantii Bowdheer iyo dherigii Adar. Dhagdheer waxay weligeed dhisan jirtay aqallo aan saddex ka yareen. Aqalka koowaad waxay dhigan jirtay haantii Bowdheer. Marka la bujinayo, ina Dhagdheer dhagaha ayay faraha gashan jirtay, sababtuna waxay tahay haanta bowdeeda oo aad u dhawaaq dheereed.
Si aysan uga dillaacin xuubka dhagaha. Aqalka koowaad waxaa kaloo yaallay 10 haamood oo taxan. 9 ka mid ah waxaa ku jiri jiray biyo, kulligoodna waa ay safnaayeen. Haantii Bowdheerna waxay qotonsan jirtay oo ay taallay meesha sagaalaad ee safka haamaha. "Ha taaban haanta sagaalaad," bay Dhagdheer ku dhihi jirtay gabadheeda marka ay biyo ka cabayso haamahaas.
Aqalka labaad ee Dhagdheer waxaa yaallay dherigii ay wax ku karsan jirtay oo la dhihi jiray Adar. Cidina kama qaadi karin daboolka Dhagdheer kaliya mooyaane. Waxayna ku karsan jirtay hilbaha dadka ay qalato.
Saddexda aqal ee meesha uga taagnaa Dhagdheer gadaashooda god ku yaallo ayay ku tuuri jirtay lafaha dadka ay cunto. Markuu dadkuna ay meel fog ka arkaan lafaha cadcadaantooda waxay moodi jireen ari daaqayo. Dhagdheer markay qof soo dilato gabadheedana waxay u keeni jirtay ugaar ama neef ari ah oo ay qalato. Sidaana raalli ayay uga ahayd.
Geeridii Dhagdheer. Labadii gabdhood ee martida ahaa iyo gabadhii ina Dhagdheer waa tii ay ku heshiiyeen oo ay ku tashteen inay dilaan dadqalatada Dhagdheer, mar haddii ay saddex qof yihiin, iyaduna qof kaliya ay tahay. Fiidkii markii ay ahayd ayay Dhagdheer ku soo noqotay gurigeedii ayadoo sidata wiil oo meyd ah. Dherigii Cadar ee weynaa ayay ku riday meydkii si ay u karsato. "Naa imaqal maandhaay," ayay ku tiri gabadheeda. "Aad baan u daalanahay, waan yara jiifsanayaa si aan u nastee kaalay lugaha ii riixriix. Ilaali dheriga oo i toosi kolkuu karkaro dayaxuna soo baxo caawa," bay ku tiri Dhagdheer gabadheedii. "Yeelay hooyo," ayay tiri gabadhii. "Waa yaab," ay tiri habartii Dhagdheer ahayd oo waxay tiri, "Waxbaa ii soo uraya hilib," bay tiri. Dhagdheer oo wax ur ursatay hareeraheeda maadaama ay gabdhihii meeshii ku qarsan yihiin. "Hooyo waa kuwayga," bay tiri gabadhii. "Bari baa ii soo uraysa oo gabdheed," bay tiri habartii Dhagdheer ahayd. "Hooyo waa tayda," bay tiri gabadhii. "Xulus gabar baa ii soo uraysa," bay tiri Dhagdheer. "Hooyo waa kayga," bay tiri gabadhii Dhagdheer. Dhagdheer way seexatay. Dherigii karkarayay agteeda ayuu yaalay. Aad bay u daalanayd. Markiiba quuro ayay ku dhufatay. Bukh. Gabadhii markii ay hooyadeed seexatay si yar bay cagaha ugu riixriixday. Muddo kadibna dhegtii dheereed ee Dhagdheer baa hoos u dhacday. Macnaheeda waxa waayay waa hurday. Sidaasina waxay tusaysay inay hurdo dheer hurday. Sidoo kalena waxay baaq u ahayd gabdhihii aqalka gadaashiisa ku qarsoonaa oo waxay ku tiri markii hooyaday dhagteeda dhacdo way huruday. Kuwa gabdhihiina way soo baxeen markiiba. Xariggiina waa laga furay ina Dhagdheer. Isla markiiba waxay lugaha iyo gacmaha ka xirxireen Dhagdheer oo hurdo xariggii adkaay ee gabadheeda ku xiri jirtay. Kadibna dhagxaan kuuskuusan iyo waxyaabo kaloo badbadan ayay intay soo gureen ee dherigii Cadar oo karsamayay ku rideen. Markaas ayay dhagxaantii dhimbilo noqdeen oo ay shidmeen. Way karkariyeen oo karkariyeen. Maraqii ayay weel ku soo shubteen oo gabdhihii geesinimadoodii ayay isku geeyeen oo waxay kaga shubeen dhegtii dheereed Dhagdheer ayadoo weli hurda. Markii ay Dhagdheer xanuun la dhawaaqday ayay dhagxaantii oo ayagana u karsamayay iyo waxyaabihii kala dhuxushii ahay iyo maraqii kululaay ayay maskaxdii Dhagdheer uga shubeen oo ay ku wada daadiyeen. Waxay kaloo uga shubeen lugaha iyo gacmaha oo ay ka xirxirneed oo waxba iskama celin karin. Meel walba ayay uga shubeen maraqii iyo dhagxaantii shiilnaa ee aadka u kululaa. Dhagdheer way cabaaday oo cabaaday oo aah uuh bay ku dhawaaqday dadqalatadii Dhagdheer. Gabdhihiina dhag umay dhigin qayladeeda
Oo markii jirkeedii holaca ka baxay wada saaqay ayay ku heeseen: Qaaxooy bislow, qaacow daluun, qaaxooy bislaaw, qaacow daluun. Dhagdheer hilbaheedii iyo lafaheedii markiiba dambas bay noqdeen. Dhagdheertii beleda ahayd halkaas bay ku dhimatay oo magaceedii ku ba'ay. Saddexdii gabdhood geed dheer bay fuuleen oo dadkii ogeysiiyeen geeridii Dhagdheer, waxayna ku heeseen: Dhagdheer dhimatooy, dhulkii nabadey, Dhagdheer dhimatooy, dhulkii nabadey, soo dhawaaday. Dadkii markii ay arrinkaa maqleen waxay u soo wada guureen dhulkii barwaaqada ahaa. Saddexdii gabdhood oo geesiyaasha ahaana waxaa kala guursaday saddex wiil oo fardo wato. Sanad kadibna saddex wiil ayay kala dhaleen. Dadkii oo dhana isku wada yimid, waxayna ku wada heeseen: Dhagdheer dhimato, dhulkii nabadee, Dhagdheer dhimato, dhulkii nabadee. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin sida wanaagsan ee aad noola soo dhegaysateen sheekadii caanka ahayd ee Dhagdheer. Halkaas ayay noogu dhammaatay oo ay noogu eg tahay.